Maxaa kasoo kordhay dil xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug? Ma saxbaa in la qabtay eedeysanihii geystay dilkaasi, kaasi oo loo geystay taliya Xasan Quuri? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha iyo dilkaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdishakuur Dhoorre.
Ubax, aad baad u mahadsan tahay. Xalay saacaddu markii ay ahayd 2dii habeennimo ama 8 saac oo habeennimo, waxaa la soo wariyey geerida Rabbi weynaha u raxmadee laba xidigle marxuum taliye Xasan Cabdi Maxamed Xasan Quuri, oo markaasi ahaa nin saameyn ku leh booliiska ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, marar kala duwanna kasoo shaqeeyay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guraceel. Dilkaas markii uu dhacay, laamaha ammaanka sida booliiska iyo nabad sugiddu waxa ay markaasi tallaabo walba u qaadeen sidii ay ninka dilkan ku eedaysan oo ahaa nin hubaysan ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaana howlgal bilowday tan iyo xalay markii dilka uu dhacay ilaa iyo xilligan markaasi socday lagu guulaystay in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigo ninka markaasi ku eedaysan dilka loo geystay marxuum Xasan Quuri, oo xalay lagu dilay magaalada Dhuusamareeb xilli uu ku sugnaa xaafadda Horseed, oo ah xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, meel aan sidaa uga fogeyn cusbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Laamaha ammaanka sida nabad sugidda iyo booliiska, Ubaxay, oo warbaahinta Galgaduud ay la xiriirtay, waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen in deegaan lagu magacaabo Duduma Cadde oo duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ay kusoo qabteen eedeysanaha, islamarkaana ay kusoo xireen saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana iminka ay ku howlan yihiin baaritaanadii ugu dambeeyey. Wixii ka soo kordha xogtaas iyo sida falkan u dhacay iyo waxyaabaha markaasi ku hareeraysanba ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Tan waxay ahayd nasiib xumo in sargaal muddo usoo shaqaynayay booliiska Galmudug, shacabkana muddo markaasi lasoo falgalay dhanka shaqada booliiska, in xalay markaasi dabley hubaysan amaba ruux hubaysnaa uu markaasi ku dilo mid ka mid a xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Booliisku waxay xaqiijiyeen inay tahay dhacdadan mid nasiib xumo ah, balse aan laga hor dhici karin baaritaanka. Xogaha la helay waxaa ka mid ah in haweeney ay ku sugneed halka lagu dilay markaasi marxuumka, islamarkaana iyada xitaa dhaawac uu soo gaaray, Ubaxay, ayna horey ka gaartay cusbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb, ayna ku warbixiday dilka loo geystay marxuum Xasan Cabdi Maxamed Xasan Quuri.